Siyaasiyiin badan oo iyaga ka midi iyo dad badan oo dadka Somaliland jiritaankeeda maaragtay kasoo horjeeda oo Somaliland inay go'do kasoo horjeeda, maal iyo dhaqaale iyo fikradba ay ku bixinayaan sidii ay u dagaalami lahaayeen Somaliland inayna cashir ka baranin shalay wixii Laascaanood kaga dhacay, oy maanta haddana iyada oo gocad u adeegsan karta oo walaalayaal u adeegsan karta oo siyaabo badan oo kala xallin karta oo dhaqaalo ku xallin karta oo maskax ku xallin karta, inay maanta haddana tiraa xabad baan ku xallinaya oo cashirkii shalay la baran waayo.
Oo military la keeno.
Waxaan dhihi karaa waa ilduuf aad u weyn oo Somaliland ku dhacday baan dhihi karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waddadii Cira maray inuu maro ceeb mustaqbaleed bay ku tahay.
Waddadii uu Waddadii uu kuma maray.
Waddadii uu maray, uu Biixi maray, Muuse Biixi uu maray inuu maro waxay ku tahay ilduuf siyaasiya iyo ilduuf diblomaasiya iyo ilduuf mustaqbalka Somaliland mugdi gelinaya ku tahay in waddadii maro.
Muuse Biixi. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa maanta Somaliland meel kale oo dab laga shido waa la la'yahay. Awdal bay isugu timid in dab laga huriyo. Awdal markii hore waxaa dab in aad looga shido la isku dayey magaalada la dhaho Ceergaabo. Ceergaabo si diblomaasi ugu guuleysteen, nabad bay ka soo dhigeen, waa soo damiyeen dabkaas. Meesha keliya maanta bannaanayd ee dab laga shidi karo ee in badanna la isku dayay, la isku taxallujinayay, waxay ahayd Awdal bay.
Yaa shidi kara oo shidaya dab?
Taasi qarsoodi ma leh cidda shidaysa. Taasi qarsoodi ma laho. Waxaa shidaysaa xukuumadda hadda ka jirta Muqdisho laftigeedaa shidaysa oo maal ku bixinaysa oo dhaqaale ku bixinaysa.
Sidee say u bixinaysaa?
Saynu ognahay, ma qarsoodi ma balaba waxay qarsanayaan ma
Waxaan hadda dhacay marka ma Muqdisho ku eedanaysaa?
99%.
Sideed ugu eedanaysaa Muqdisho? Shaqada kuma leh, xeer Ciise laga hadlayaa oo beele isku diidan yihiinoo hawlay ka socotaa. Waxay xun baxaa waa lamiyaan idhaa.
Maya, wixii xun xawaale maaha. Markaynu sida caadiga ah u hadalno, lugintaa leeg bay ku lahayd, maaragtay maxaan ku rahdaay, Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa dagaalkii Laascaanood, lugintaa leeg buu ku lahaa. Awdal laftigeeda kacdoon baa ka jira.
Ma hubno inuu lug ku lahaa kaalaas caano.
Eegaadi howlgal intee leeg bay ku lahaayeen maaragtay iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku lahayd Awdal inay qallaas ka dhacaan, way ku guulaysan kari weyday. Sideedabana haddaan khaladaadka dadku ay galaan haddaan laga baranin cashar, haddaan laga baranin, waxyaaba fara badan baa dhici, Nuuro. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay hal wiil oo dhintay oy Somaliland xallin kartay oo dadka reer Laascaanoodna aysan u arkaynin inay Somaliland kaga go'aan, laakiin ay tabasho ka qabeen, ayaa waxay kaliftay dagaal weyne, maaragtay maxaan ku rahdaay, sanad ku dhowaad socday, kolkii dambena kusoo gabagaboobay natiijo aad u khadhaadh oo aad u fool xun oo maaragtay magacii iyo samcaddii Somalilandba meel xun geeyey ayaa maaragtay maxaan ku rahdaay yuu kusoo dhammaaday.
Sanooyin socod. Kusoo gabo.
Haddii xukuumadda maanta joogto ay cashir ka baran weydo wixii shalay ka dhacay Laascaanood, ma kala fadila shacabka Laascaanood degan, shacabka Boorama kala degan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta subaxnimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo xalay la sheegay in ay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo shacabka magaaladaasi ayaynu eegi doonaa. Sida aad la socoteenba, waxa ay xiisad ka dhalatay xeerka beesha Ciise ay ka taagnayd gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana magaalada Boorame iyo magaalada Saylac oo ay xudun u tahay magaalada Saylac. Sida la sheegay murankaasi Somaliland horey waxa ay u diiday in xeerkaasi lagu qabto halkaasi, ha yeeshee mar kale waxaa la sheegay in Somaliland ay fasaxday in xeerkaasi lagu qabto magaalada Saylac. Beelaha halkaasi degan ee Soomaalida ayaa aada ugu kala aragti duwan in xeerkaasi la qabta iyo inaan la qabanin. Qaar waxay rabaan oo ay dabada ka riixayaan in xeerkaasi la qabto, halka kuwo kalena ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan qabashada xeerkaasi. Arrintaasaan bal eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ugu horreyn, maxaynu xog ka haynaa Boorame iyo ciidamada laleeyahay maamulka Somaliland way geeyeen iyo maxaa la dhihi jiray, xaggee xaal, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay. Sidaynu la wada soconnaa ama xalay aynu arkaynaba, xalay markii fiidkii ahayd ayaa waxaan hal mara ka war helay mudaharaad iyo kacdoon iyo qayli iyo taayiro la gubayay iyo bangi loo dhacay iyo guddoomiyihii gobolka Awdal oo guriga loogu daatay iyo Maaragtay xeradii booliska ee maaragtay magaalada Boorama ay dhalinyaro xoog ku galeen, kadib rasaas dhacaysa, ciidamo fara badan oo ciidankii militariga ahaa oo magaalada daafaha kasoo galaya, qaar Hargeysa kasoo baxay, qaar maaragtay gobolka Awdal deganaa, meelo kala duwan kala deganaayo Boorama usoo wada jihaystay. Aduu hal mar baan sawaxan, inkastoo dee sawaxanku iska sii jiray, laakiin lama filaynin sawaxan hal kadiska intaa leeg ku imaanaya, degdega intaa leeg lama filaynin. Midda kale Saylac baa laga filayey, Boorama aad loogama filayn. Oo waxaa la islahaa Saylac oo ahaa goobtii lagu ballansanaa in lagu soo bandhigo 14-ka bishan December, lagu soo bandhigo buugga Xeerka Ciise, ayuu ahaa buuqa ugu fara badan meeshuu ka taagan yahay, sababteedana iska lahayd sababta Boorama xalay mudaharaadka uga dhacay. Marka hal mar baan mudaharaad gacanka hadal wata yaa maaragtay maxaan ku radaayay Yaa maaragtay lagu baraarugay.
Yaa yimid.
Shacabku waxay sameeyeen gadood gacanka hadal la socdo oo maaragtay jejebin. De waad garanaysaa xeerka Soomaaliyeed oo dhan baana aba xeerka reer Boorama maaha.
Macnaha Mudaharaad nabada mataqaana Soomaalida?
Maba yaqaanaa meel walba hadda Jijiga wixii ka dhacwada wey, waxay burburinayaan waa hantidooda inuu waa dagoyaa hebel baa hantida ay burburinayaan, bilicda fool xumaanaysa waa toodii un.
Mudaharaad rabshada wadata mooye.
Berri isla iyagoon baa taayirada guraya. Muqdisho hadda wixii ka dhaca waynu ognahay, mudaharaad ka dhaco, kacdoon marku ka dhaco.
Dabeecadda Soomaalida o dhan baa saas.
Gebi meel kasta oy Soomaali joogto, kacdoonka Soomaalida u taqaano waxa weeyaan sideedaba waa burbur weeyaan, Waa in wax la burburiyo weeyaan, waa mid rabshada wata.
Waa mid rabshad wata.
Ma yaqaanaan inay maaragtay maxaan ku radaaye si nabad ah ay usoo bandhigaan, laakiin sidanayba si nabada u yaqaanaan Soomaalida. Hadda dad baa ku dooday, mataqaanaa, dadka mudaharaadaya nabad ba ku xagee nabad uga doodayeen? Dhaqanka Soomaalida maba ku jireen, xeerka Soomaalida kuma jiraba inaynu nabad banaanbax nabad inaan dhigno. Meel kasta oo Soomaalidu ay banaanbax ka samayso, tuulo ilaa caasimad.
Dowladaheenuna ma yaqaanaan dee inay labada ruux ay soo imaanaysa dhex la hortaagaysa?
Dowladda xagee Xagee ka Dowladda xagee ka dhex imaanaysaa, Nuurow? Dowladdu isla iyagan rabshad unbay ka dhex imaanaysaa, mogta. Wiilka dawligiihi mugtay qof meel kale ka imaanaya maaha, waa wiil Soomaaliya kan nabadda ku rabshada ka dhigay, mudaharaadkii nabadda ahaa rabshad u bedelay, isagoo nabad ku mudaharaadi karay rabshad ka dhigay oo in wax jajabiye ka dhigay unbuu shalay ka yimid uu ahaa. Marka meeshuu u adeegsan lahaa maarata maxaan ku radaaye qaac iyo maarata maxaan ku radaaye joojin iyo horarada u adeegsan lahaa, markuu xanuunsasna rasaasta nool nool boos ugu dhigaya, dhimashada dhaawac baa imaanaya. Marka waa sideedaba waa wax nature ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku abuuran weeyaan, oo maaragtay kacdoonka noocaasi. Kacdoon reer Booramana gooni kuwa maahan, Soomaali baa la qabta. Marka waana wax ceeb ahoo oo dadka Soomaalida aad u fiicnaan lahayd inay ka gudbaan oo ay maaragtay dhinac kale uga gudbaan, ay fahmaan wax. Sababta kacdoonka marka la sameynayo oo maaragtay dadku ay aragtidooda si nabada rabaan, si xor ah inay dadka dowladda u gaadhsiiyaan, iyagoon waxba burburinin ayay maaragtay maxaan ku radaaye shaqaday joojiyaan baa
Aan kusoo noqona marka Borama. Markii la arkay mudaharaadkaas iyo kacdoonka bulshadu ay samaysay, ay ku galeen xarumo kala duwan oo xaruntii booliska iyo tii ciidamada kale iyo tii maayarka iyo meelay galeen, bank maxaa la dhihi jiray, adu meelaha la sheeg sheegay la tilmaamay, maxay kaga falceliyeen ciidamadu? Maxaa dhacay?
Intii gelinkii hore oo dhan xaaladdu iska deganeyd. Shacabka iyagaa weerarka waday. Waxay weerareen bangigii bay weerareen, way jebiyeen bangigii, way galeen, booliskay galeen, booliska dhaawacyay u geysteen, qoryihii ka qaateen. Waxay sii socdeen, guriga maayarkay tageen. Maayarka laftigiisi waa lala soo cararay, laakiin gurigiisa way galeen shacabku. Kadib boolisku si khaldan bay iyagoo laftigooda uga falceliyeen, rasaas nool nool bay adeegsadeen. Waxay ahayd shacabka inaan rasaas loo adeegsanin, cadhadooda meelahay soo gaadhayso o dhan inta looga baxo in maar si mas-uuliyadeed looga cararo.
Sun iyo
Hase ahaatee maysan dhicin, gacan ka hadal baa dhacay. Gacan ka hadalkaasina khasaar u geysto maanta inay boolis inay stationkii weerareen shacabku iyo inay bankiga jabiyeen iyo waxaasoo dhan. Hadda waxaa qarinaya jaraaxooyinka soo gaadhay dadka shacabka ah ayaa wixii ay shacabku geysteen oo dhan qarinaya, sababtoo ah dee mar hadday dhimasha timaado ama dhaawac yimaado, hanti iyo waxa kaloo dhan waa laga soo kaban karaa, laakiin shaksiga ibni aadanka naftiisa wax walba ka qaalisan. Marka boolisku waxyeelo nafeed bay geysteen, kuwana waxyeelo hantiyeed bay geysteen. Marka lasma barbardhigi karo. Marka boolisku qalad bay galeen, shacabkuna qalad bay galeen.
Wax dhimasho ah marka ma la haya xaqiijin?
Hal qof oo hal wiil baa la sheegayaa, inkastoonan hubin oo hadda aan xidhiidh aan Boram la sameeyey ay suuragal weyday. Hal shaqsi baa laga sheegay.
Laakiin dhaawaco?
Dhaawacu isagu tirabeel weeyaan. Boolis baa dhaawaca, shacab baa dhaawaca, waa tirabeel dhaawac isagu, isbitaallada buuxa, dhinac walba dhaawac, shacabku iyagaas dhaawacayaba, sababtoo dhalinyarta muuqaalada arkaysay.
Dhaawac badan.
Waxaad arkaysaa dhalinyartii oo boqolaal oo didanaysa oo ku dhexda jooga, dhagax uu tuuraya, dhex bartan kuu joogaa, boqolaal baa ka horeysa, dhagax buu tuuraya, dhagaxaas xag ku dhici.
Way aan kasoo gudubno. Meesha waxaa la keenaa la yidhi guutooyin ciidamo ah oo qaarkood Hargeysa ay ka yimideen oo baabuur dhaadheer oo buuxda oon arkaya an lafteedu kilibo laga soo duubay. Meesha ciidamo ku filan oo ama booliis ahoo dadkan haddii ay kacdoon sameeyaan kala celiya miyaysan joogin? Maxaa ciidamo intaa la ego military loogu baahdo?
Horta military loo baahdaba qalad bay ahayd. Waana khalad in military meesha lagu dadgureeyo. Sideedabana haddaan khaladaadka dadku ay galaan haddaan laga baranin cashar, haddaan laga baranin, waxyaaba fara badan baa dhici, Nuuro. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay hal wiil oo dhintay oy Somaliland xallin kartay oo dadka reer Laascaanoodna aysan u arkaynin inay Somaliland kaga go'aan, laakiin ay tabasho ka qabeen, ayaa waxay kaliftay dagaal weyne, maaragtay maxaan ku rahdaye, sanad ku dhowaad socday, kolkii dambena kusoo gabagaboobay natiijo aad u khadhaadh oo aad u fool xun oo maaragtay magacii iyo samcaddii Somalilandba meel xun geeyey ayaa maaragtay maxaan ku rahdaye yuu kusoo dhammaaday.
Sanooyin socod. Kusoo gabo.
Haddii xukuumadda maanta joogto ay cashir ka baran weydo wixii shalay ka dhacay Laascaanood, ma kala fadila shacabka Laascaanood degan, shacabka Borama kala degan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed.
Waana laba shacab oo daraf degan.
Mid walba daraf buu degan yahay. Waa shacab maaragtay siyaasiyiin badan oo iyaga kamidi iyo dad badan oo dadka Somaliland jiritaankeeda maaragtay kasoo horjeeda oo Somaliland inay go'do kasoo horjeeda, maal iyo dhaqaale iyo fikradba ay ku bixinayaan sidii ay u dagaalami lahaayeen. Somaliland inayna cashir ka baranin shalay wixii Laascaanood kaga dhacay, oy maanta haddana iyada oo gocad u adeegsan karta oo walaalayaal u adeegsan karta oo siyaabo badan oo kala xallin karta oo dhaqaalo ku xallin karta oo maskax ku xallin karta, inay maanta haddana tiraa xabad baan ku xallinaya oo cashirkii shalay la baran waayo, waxaan dhihi karaa waa ilduuf aad u weyn oo Somaliland ku dhacday baan dhihi karaa.
Oo military la keeno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waddadii uu Cira maray inuu maro ceeb mustaqbaleed bay ku tahay.
Waddadii uu Waddadii uu ku mamaray
Waddadii uu maray, uu Biixi maray, Muuse Biixi uu maray inuu maro waxay ku tahay ilduuf siyaasiya iyo ilduuf diblomaasiya iyo ilduuf mustaqbalka Somaliland mugdi gelinaya ku tahay in waddadii maro.
Muuse Biixi. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa maanta Somaliland meel kale oo dab laga shido waa la laayahay. Awdal bay isugu timid in dab laga huriyo. Awdal markii hore waxaa dab in aad looga shida la isku dayey magaalada la dhaho Ceergaabo. Ceergaabo si diblomaasi ugu guuleysteen, nabad bay ka soo dhigeen, waa soo damiyeen dabkaas. Meesha keliya maanta bannaanayd ee dab laga shidi karo ee in badanna la isku dayay, la isku taxallujinay, waxay ahayd Awdal bay.
Yaa shidi kara oo shidaya dadka?
Taasi qarsoodi ma leh cidda shidaysa. Taasi qarsoodi ma laho. Waxaa shidaysaa xukuumadda hadda ka jirta Muqdisho laftigeedaa shidaysa oo maal ku bixinaysa oo dhaqaale ku bixinaysa.
Sidee say u bixinaysaa?
Saynu ognahay, ma qarsoodi ma walaaba waxay qarsanayaan maaha.
Waxaan hadda dhacay marka ma Muqdisho ku eedanaysaa?
99%.
Sideed ugu eedanaysaa Muqdisho? Shaqaba kuma leh, xeer Ciise laga hadlayaa oo beele isku diidan yihiin oo hawlay ka socotaa. Waxay xun baxaa waa lamiyaan idhaa.
Maya, wixii xun xawaale maaha. Markaynu sida caadiga ah u hadalno, lugintaa leeg bay ku lahayd, maaragtay maxaan ku rahdaye, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa dagaalkii Laascaanood, lugintaa leeg buu ku lahaa. Awdal laftigeeda kacdoon baa ka jira.
Ma hubno inuu lug ku lahaa kaalaas caalam.
Eegaadi howlgal intaa leeg bay ku lahaayeen maaragtay iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku lahayd Awdal inay qallaasa ka dhacaan, way ku guulaysan kari weyday. Way maaragtay ku guuldarsan, dhaqaale aad u fara badan bay ku bixeen, budget bay u qabteen, way maal kulamo u sameeyeen, way la kulmeen guddiyadii maaragtay Awdal ka socday ee rabay.
Wareedhe, ma wixii horey usoo dhacay baad ka sheekeynaysaa mise wax hadda jiraad ka sheekeynaysaa?
Eegaadi war Nuura, war waxan waa wax procedure oo socda weeyaan, wax maaragtay maxaan ku rahdaa hadaf laga leeyahay weeyaan. Hadafka laga leeyahay waxa weeyaan in koonfurta Soomaaliya dab baa ka qiiqaya, dabka ka qiiqaya in iyagana lagu dhajiyo, Somaliland lagu dhajiyo. Darafaha lagaga guuleystay, dhexda weli laguma guuleysan, laakiin daraftan soka waa lagaga guuleystay oo Sool waa lagu guuleystay, dabkaasuu ku guuleystay. Inkastoo reer Sool maanta wax natiijo oo qurux badan oo Xasan Sheekh iyagu waxay leeyimideen ma wax natiijo oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ama dhaqaale ahaan ama maal ahaan ama magac ahaan uu keenuusan jirin, oo xataa caleemasaarkoodii inuu ka qayb galay uu diiday, oo uu rabo inuu isticmaalo uu rabo keliya oo maarata maxaan ku rahdaye loolan siyaasi oo Puntland ama Somaliland uu ku maarata maxaan ku challenge garay keliya inuu isticmaalo rabo. Haddana wuxuu rabaa Somalilandna wuxuu rabaa inuu dab dhinac kale kaga soo qabtuu rabaa. Marka taasi tu qarsoon maaha, tu maarata maxaan ku rahdaye qof walba maarata u muuqato weeyaan.
Waa adi aragtidaada keliya.
Siyaasiyiin badan oo dabada ka riixayaa jira, maal iyo dhaqaalana ku bixinaya inay Somaliland daraf walba ka qiiqdo oo nabad ayna ahana koonfur lamid ahaato. Marka xukuumadda hadda jirtay Cabdiraxmaan Ciro inuu daban siyaasi ugu dhaco rag maaragtay siyaasiyiina maaragtay maxaan ku radaaye dabin ay qoolayaan waa nasiib darre aad u weyn weeyaan, ceeb bayna ku tahay.
War ka soo gudub waxaas, waa eed adiga aad u jeedisay qoladaas, annaga kolleyba ma ogin meelay hadda dabkaas ku huriyeen. Aan usoo gudubno xeerka Ciisaha, beesha Ciise. Xeerkan miyaa la ogolaaday, ma la fasaxay? Midda kale, xeerkan xasaasiyad hadduu ka kiciyey Boorame iyo maaragtay meesha la yidhahdo Saylac, oo ilan Boorame hadda lagu qabtaa maahan, laakiin bulshada dee inta adigu badnayd baa joogta gobolladaas ka soo jeeda. Meesha la yidhahdo Saylac xeerkaas in lagu qabto haddii bulshada ay qeyb diidan tahay, in Hargeysa la keeno, Hargeysa oo caasimadda Somaliland, ilan Saylac waa Somaliland bay ka tirsan tahay, in Hargeysa la keeno, Hargeysa loogu dabaaldega, maxaa diidaya?
Siyaasad xumaa diideysa. Oo aniga hadda kule maogta xukuumadda waa in dhaliisheeda la sheego, wanaaggeedana waa in la sheego. Way ku guuldareysatay xukuumaddu, maaragtay hadafka way ku guuldareysatay. Dad baa barnaamijkan maaragtay maxaan ku rahdaye projectigan xeerka Ciise dad baa wada, ma wado maaragtay maxaan ku rahdaye beesha Ciise oo dhan ma wado, shakhsiyaad hormuud ah ayaa wada oo buuggaas in Saylac lagu soo bandhigay iyo in Jijiga lagu soo bandhigay, in Muqdisho lagu bandhigay, in Hargeysa lagu bandhigo, wax weyn oo faqriga u dhexeeya male. Xeerkanna waa xeer sida de Ciise uu maaragtay maxaan ku rahdaayey waa xeer Soomaaliyeed baa laga dhigi karaa. Waa xeer qurux badan inta badan intaanu ka aragnay. Waxyaaba qalada dadka ka tirsanay way jiraan oo waxyaaba qalada ku jira oo diinta ka hor imaanaya, laakiin inta badan maaragtay maxaan ku rahdaayey kolley aniga iga soo gaadhay waxyaabahan ka akhriyay waa xeer qurux badan oo dadka Soomaaliyeed baa anfacaya inay ku dhaqmaan. Waxay u qaadan kareen qaran ahaan bay u qaadan karta Somaliland markay aragtay xeerkan in ay Saylac dagaal ka dhaco oo Boorama dagaal ka dhaco oo gobolka Awdal uu foodo noqdo. Etoobiya laftigeedaa qayb ka ah, Abiy Axmed baa qayb ka ah, Oromaa qayb ka ah.
Dadka riixaya.
Dadka riixaya, 100% dadka riixaya. Kuwanna maaragtay maxaan ku radaayay waa laynala falgalay, dadka Soomaalida waa lala wada falgalay, waa maaragtay maxaan ku radaayay nin walba Carab iyo cajab waa laynala falgalay oo dadka Soomaaliyeed qof walba wuxuu rabaa inuu fara dhiig lagula dhex jiro. Oroma maalgelinaysa oo Awdal inay amni noqonin oo Saylac iyo maaragtay maxaan ku radaayay ayna nabad ahaanin, Abiy Axmed baa maalgelinaya, dowladaha dabada ka riixaya. Marka waxay ahayd markii ay buug uu xeerkani soo baxay ee nimankii buuggan iyo xeerkan waday Somaliland intay la fadhiisato, budget aan badnayn $2 milyan oo 5 milyan oo dollar kaga baxdo, intay farta ka saarto in la qarameeyaba gebigiisaba oon la ciisaynin, oo Somaliland maadaama ay qayb ka degan yihiin in qaran ahaan loo qaato, la yidhaahdo buuggana wareejiya, annaga maamuskiisa annaga nagu wareejiya, annagaa dhigayne, sidii ka dhacday Itoobiyaba, sidii Itoobiyaba ka dhacday. Dowladdaa la wareegtay, dowladdaa soo bandhigtay, dowladda maarata maxaan ku raday dhawaqa lagu qabtay, caalamka oo dhan baa looga yeedhay, maarata maxaan ku raday laysee kala yimid, marti sharaf badan baa yaa ka qayb gashay, ilaa Soomaaliya ilaa iyo maarata maxaan ku raday Jabuuti baa laga yimid, Somaliland baa laga tegey.
Dir dhawaa loo qabtay. Marti sharaf ah.
Sidii oo kale inay si aqliyaysan ay ula wareegaan bay ahayd, qarnaan ula wareegaan. Laakiin in rabitaankii laba jaanib oo meesha isku haysa ilaa isku haya inay dowladdu ku dhex lunto, dee waa siyaasad xumo aad iyo aad maarata maxaan ku raday daba lagu dhacweeya.
In laga dhigo. Markii hore way diideen oo Somaliland xukuumaddu way diiday xeerkaa in la qabto. Xaggee wax iska bedelay? Haddana way ogolaatay, maa soo baxday haddana maaragtay wiigan?
Odaygii soo ma joogo meesha?
Ke?
Odayga Soomaaliya xukumay, Soomaaliya odaygii xukumay halkan ma joogo.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Marka ma Ismaaciil baa
Qasab de Ismaaciil baa culays soo saaray, xoogaan helen culays buu soo saaray in Saylac lagu qabto.
Way odayaashii reer Boorama waxaa laleeyahay ilaa maanta waa la sugayaa inay ka yimaadaan Hargeysa oo ay Boorama yimaadaan. Ma laga yaabaa go-aanka iyagu la yimaadaan in shacabku ay markaas haddana ay kusii qasbanaadaan inay fuliyaan?
Horta meeshan waxan waa hadda si kala loo dhigayaa, laakiin waxa meesha isku haya waa laba beelood. Horta Nurow, fahanka dadka inay soo fahmaan baan rabaa. Buuggan kuwa soo bandhigayana waa beel oo beel ahaan u haysta, waa beesha Ciise.
Waa beesha Ciise.
Kuwa diidanna waa beesha Samarono oo iyaguna dhulkan Saylac baan anagu leenahay oo laguma soo bandhigaya. Labadoodubana way sheegeen, wayna wada degaan Saylac. Ama hala siyaasadeed dowladda dabada ha ka taagnaadaan ama dhaqaalaha lagu bixiyo, waxa isuran ee isku soo hadhaya ee siyaasaddani markay dhammaato aan kala tegaynin ee Saylac isugu hadhaya waa Ciise iyo Samaroon. Samaroonna lagama rari karo, Ciisena lagama rari karo. Dad halkaa wada deganaan bay aakhirkooda ahaanayaan. Marka inaysan Siyaasad iyaga ka weyn oon iyaga dan u ahayn, oon iyaga wax faa'iida u keenayn, inay ku dhexlumaan labadooduba oo colaad meeshaas ka dhacdo, waxay u tahay nasiib darra u tahay.
Oo colaad meesha ka dhacdo.
Dhinaca kale, beesha Ciise dagaal laba geesooda ku furan, ku kale inay furaan oo Soomaali dhexdeeda, iyagana waxay ku tahay maarata maxaan ku rahdaa saddex geeriyood bay ku tahay. Dagaal waxaa ku furan Canfar baa ku furan, Oromaa ku furan, dhulkoodii maarata maxaan ku rahdaa qoomiyadahan Soomaali ahayn ayaa maarata maxaan ku rahdaa iyo duulimaad ku ah. Marka inay haddana meeshii ay taakulada iyo saadka iyo walaalnimada iyo kalgacaylka iyo dhaawaca ay geysanayeen haddana dagaal kaga furmo, iyagana siyaasad xumay ku tahay. Waxaan iyagana la gudboon inay hoos u dhaqaan oysan colaadaynin, oyna colaad halkaasi ka imaanin, oyna Saylac oo maanta iyaga deked kale oo maarata u madax bannaan oo sida tan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la xukumo oo marna Itoobiya culays saaraysa, marna Imaaraad culays saaraya aan ahayn, oo iyaga u madax bannaan oo dad walaalahoodii iyo iyagu ay wada degan yihiin waxay rabaan kala soo degaan, inay maantana colaad ka furaan oy Ciise noqoto afartii dhinacba inuu dab kaga furnaado, iyagana dan ma oo wax maarata maxaan ku rahdaa wax garadkooda inay qaataan macquul ma. Labada nin ee ugaaska beesha Samaroon iyo ugaaska beesha Ciise waa laba madaxweyne. Waxaa lagu tiriyaa madaxda Soomaali ugu awoodda badan baa lagu tiriyaa, sababtoo ah kama garab dhisno.
Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafa.
Ha, kama garab dhisno. Sidan maarata maxaan ku rahdaayay koofiyad baclayaasha Soomaalidu aad ugu dhex badan kama dhex fur beelahaas male iyaguna male.
Hal nin baa wada xukuma, labada nin baa laga amar qaataa.
Kuwana labadaa nin baa laga amar qaataa, kuwana Suldaan Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid baa laga amar qaataa, kuwana waxaa laga amar qaataa Ugaas Mustafa ka amar qaataan.
Ugaas. Ugaas Mustafa ka amar qaataa.
Lagamana daba hadlo go'aanadooda, go'aano laga daba hadlay iyo go'aano maarata maxaan ku rahdaa in intuu microphone iska soo qaato anaa beesha waxaa ka ma jiro, maadaama ay laba madaxweyne oo reerkooda nin walba Ilaahay ku gallado. Waana imtixaan hadda ogow ya, waa waxa Ilaahay ku siin nimcooyinka, waa imtixaan baa la socda.
Imtixaan baa la socda.
Imtixaanka inay ka gudbaan oo ay fahmaan waxaan mas'uuliyaddan dadka Soomaalida iyo ugaasyada Soomaalida aynay la qabin inay iyaga imtixaan ku tahay, inay intay ayar labadooda soo dhex fadhiistaan ay maaragtay si hoose u dhaqaan. Shalay way soo wada noolaayeen, berrina way wada noolaanayaan. Taas iyagana la gudban. Somaliland markaan u nimaadno kusoo noqono, Somaliland milatarigu siduu u dhan yahayba dad nabadeed maaha, waa dad colaadeed.
Military oo dhan ba
Aragtidiisaa colaada. Magaalada hadda haddii lagu soo daayo aan degannahay military lagu soo daayo, booliska koofiyada castaa marka lasoo daayo bay dadku colaad dareemayaan. Iska daa military inta lasoo daayay, maalinka koofiyada castaa noo aragno colaad baa dareemaysaa. Booliska caadiga si walba hadday kumanaan yihiin hadday boqolaal yihiin colaad lama dareemayo, dan lagama galin.
dan kama galaysa, waa goodir caadi.
Waa shacab, waa dadkii bay ku dhex jiraan.
Ay la falgaleen.
Ha, laakiin shaksi military oo dress cagaaran xidhan kolkaad aragtid colaad buu shaksigu dareemaya. Somaliland in shacabka la colaad geliya ma ahan. Madaxweynaha maarata maxaan ku rahdaayay Cirana waa inuu fadhiga ka soo kaco, uu Boorama ka soo dego, wixii halkaa ka dhacayna mas'uuliyaddiisay ku dhacday waa inuu xaal iyo xumeyn ka bixiyo. Dadkii reer Booramana uu maaragtay uu la fadhiisto, wixii dhacay khasaaraana ama wixii maaliyadeeda dhacay iyo wixii nafeeda dhacayba waa inuu dusha saartay Somaliland mas'uuliyadda dusha u saartaa.
Way waxaan nin horey wasiiru ahaa oo reer Boorama waxaan arkaya dhaliil aad ugu jeedinaya xukuumadda Somaliland oo ku tilmaamaya xukuumadda iyadoon hal sano u dhammaanin bay u dhaqmaysaa sidii iyadoo 7 sano joogta oo kale. Wuxuu kasoo tusaale qaadanaya wixii xalay Boorama ka dhacay oo kale. Marka wuxuu leeyahay waxaas waxaad moodaa xukuumadda inay 7 sano xukuumad soo daashay oo waqtigeedii dhammaaday inay sideedba u dhaqmaysaa. In durba aragtiya noocaas xukuumadda laga qaato so wax maaha sumcad xumo iyo ceeb u keenaysa xukuumaddan iyo in maaragtay ay shaqadeedu hagaasto.
Horta wasiiradu inay hadlaan oo ay sidaa u hadlaan horta dimuqraadiyadda keenaysa, oo dee maaragtay meelaha qaarkood wasiir baa tiriya madaxweynaha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada intaa u hadli karin oo ka gaabsada. Xukuumaddu la dhaliili karaa oo de dhaliishan way leedahayba, lagama lama moogtay ruuxii maanta ku yidhaahdo dhaliisha Boorama ka dhacday xukuumaddu ma leh, dayaa yeelanaya dan xukuumaddu lahayn. Mas'uuliyad bay ku leedahay, dowladnimay ku leedahay, iyadaa talisa. Inuusan waxaaniba dhicin dee waa amar alla uu dhicaya, laakiin inuu waxaanba laga gaashaanto oo waxaan cadhadun halkaa ayna gaadhin ayay awooday. Projectigan waa projecti dad ay wataan oo maaragtay maxaan ku rahdaay dhaqaalana ay ku raadinayaan, saameynna ay ku raadinayaan. Saameynta iyo dhaqaalaha way bixin karta. Inay Somaliland jirto in dhaqaala la bixiyo ayaa ka fudud, 10 milyan inay bixisaa ka fududayd.
Aad baa mahadsan. Waayo, waa mahadsantahay Cabdishakuurow. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Guul iyo kheyr baa u rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Inta aynu bal qodobo kale haddii Rabbi qadaro isugu iman doono iyo wixii warar ee kasoo kordha ee xaaladaasi ka taagan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolladaasi Awdal iyo Salal, dib baynu isugu soo noqon doonaa. Nabadgelyo.